Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta wejigii u horreeyey oo gaadhaya 13 booyadood ka qaybiyey gudaha degmada Ceelafweyn oo biyo la'aan baahsan ka jirto. Biyahan oo ahaa deeqdii biyaha ee guddida abaaruhu ku wareejisay barasaabka gobolka Sanaaga, halkaasi oo uu barasaabku saamigii degmada ku wareejiyey maamulka degmada Ceelafweyn. Geesta kalena, iyagoo maamulku sheegay inay deegaanada ku teedsan ee ka tirsan degmada Ceelafweyn gaadhsiin doonaan siday ugu sii kala xun tahay abaartu, iyadoo dhowaan xildhibaanadu soo indheindheeyeen siday deegaanada degmada biyo-la-aantu ugu sii kala xun tahay. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Jaamac Liibaan iyo maamulaha wasaaradda biyaha ee degmada Ceelafweyn Cabdi Jaamac Diirye iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cige oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn.
Saakay bishu tahay 12-kii bishii saddexaad 2022-ka, waxaanu halkan ku bilaabaynaa biyodhaamiskii guddida abaaruhu ay ku wareejisay gobolka Sanaag dhowaan, degmada Ceelafweynna uu barsaabka ku wareejiyey ee dhammayd 51,770-ka ayaanu maanta bilaabaynaa. Halkan waxaa taagan 13 booyadood. 13-ka booyadoodba wax loogu talagalay inay magaalada waraabiyaan. Maanta Ceelafweyn aanu ka bilowno, insha Allahu wixii ka dambeeyana saasun baan u wadi doonaa. Maalinba aag baa la waraabin doonaa. Biyahaasna insha Allahu kulley muddo ilaa 3 wiig ilaa 4 wiiga way socon doonaan. Miyi iyo magaalo iyo tuulobana waanu gaadhsiin doonaa insha Allahu. Waxayna isugu jiraan biyo qadhaadh iyo biyo macaan. Biyahan aan maanta qaybinaynaa dhammaantood waa biyo macaan oo waa ceelkii iladeed oo wax loogu talagalay in magaalada gudaheeda lagu waraabiyo. Waa maalintii koowaad ee aanu bilowno biyo dhaamiskii dhowaan hantigiisana lagu wareejiyey ee guddida abaaraha heer qaran ay ku wareejiyeen gobolka, gobol kastaba, gaar ahaan degmada Ceelafweyn saamigii ay ka heshay ayaanu maanta bilaabaynaa biyo qaybintiisii. Saasaanu noo wadi doonaa insha Allahu ilaa iyo inta aanu waxaweyaan ay ka soo gabagaboobayso. Waxaa jiray dhowaan waxaanu kala dirnay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxay soo sameeyeen sahan, waxay soo mareen tuulooyinka iyo miyadoo dhan bay soo mareen. Dadku dhammaantii waa la isteysan yahay, intii isku aagaba waa la soo wada qoray.
Bilownay biyo dhaamiskii magaalada gudaheeda. Waxaanu faraynaa mas-uuliyiinta wada booyadaha inay ku shaqeeyaan cadaalad oo aanay dadkii ay macaamiisha la ahaayeen iyo kuwa aan hore aan macaamiisha u hayn wax kala iibsan jiray aanay kala soo'inay, mid walba ay iyagu u shubaan sida ay una dhaganuglaadaan mas-uuliyiinta lagu daray ee la socota ee jeekinka u daba socota. Waxaanuna jecel lahay balanteennu ahayd oo aynu isku ogeyn inay ilad ahaadaan. Waxaan noo malaynaya inay ilad wada sidaan haddii la yidhaahdo. Waxaanu ka rajaynaynaa booyada ahaan inaynu intaynu wada shaqaynayno, haddii la yidhaahdo, aynu isu dhagasaraan iyo kala amar qaadashada aynu fulino haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii dambe insha Allahu baadiyaha iyo tuulooyinka ahna markaynu fayska naga dhammaadaan baan u gudbi doonnaa.
Soo gudbisay aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo dadkeedii baahnayd biyo u keentay. Waa aragtaan, waa kuwaa booyadihii safan, waxna waxay ku maqan yihiin aagaga oo biyihii ku shubayaan. Waa wax badan baa kabtaka laga heli jire. Mar haddii wasaaraddii biyuhu sidaa u qarqisay waddankii, waa alxamdulilah.
Halkan saaka waxaa taagan booyadihii degmada u shaqayn jira oo dhan. Saaka waxay sidaan biyihii cagmad ahaa ee loogu talagalay dadka haraadan ee ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Sidaa maayarku uu sheegay, hal xildhibaan ayaa raaci doona, guriguri ayay isu taagi doonaan, cid ka qadi doontaa ma jirto insha Allahu. Baadiyahana waan u bixi doonaa, iyagana sidaas leeg baan u waraabin.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelafweyn.